Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel walba joogtaan, waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markaan waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan xafiiskiisa aan kula yeelanayno Mahad Axmed Diri oo ah gudoomiyaha xisbiga Mandeeq oo ka mid ah xisbiyada guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan uu diiwaangeliyey. Marka hore gudoomiye, Goobjoog kusoo dhawow. Marka xigta, bal marka hore faahfaahin waxaad naga siisaa ujeedooyinka iyo hiblooyinka xisbigiina.
Ujeedooyinka Maandeeq loo asaasay waxaa ka mid ah ilaalinta amniga shacabka iyo xaqiijinta sareynta sharciga, ilaalinta amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta.
Waay, waa mahadsantaha. Markan aynu eegno, ka waran xaaladda guud ee dalka iminka sida uu yahay iyo halka uu marayo, faahfaahin naga sii.
Xaaladda guud ee waddanka ka jirto, waddanka waxaa ka jiro fatahaado, waxaa ka jiro shaqo la'aan baahsan, waxaa ka jiro horumar la'aan baahsan oo dhinac kasta ah. Arrimahaasna waa wax laga qaban karo, sida fatahaadahoo kale waa dowladda Soomaaliya waxbay ka qaban kartaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in loo gargaaro dadka fatahaadaha ay maaragtay aafeeyeen, ay ka mid yihiin Beledweyne, oo ay ka mid tahay Shabeellaha Dhexe tuulooyin ku yaalo, oo ay ka mid tahay Qardho, oo ay ka mid tahay Jubbooyinka, meel kastoo Soomaalida ay ku nool yihiin dhibka ay u geysato fatahaadaha in loo gargaaro, dowladdana wax garab istaagto, waxna u qabato si aysan usoo noqonin dhibkan mar labaad oo soo noqnoqday in muddo ah, in si toosa wax looga qabto oo webiyada iyo intaysan roobabka iyo fatahaadaha imaanin dowladda waa inay u istaagtaa oo wax ka qabataa. Waa waxa wax laga qaban karo. Sidiiba aniga shakhsi ahaan waxaan ku dhashay meel webi leh, webiyaan kusoo koray, marka waa aqaanaa qaababka wax looga qabto. Sida hadda wax looga qabanayana ma mudna in wax looga qabto.
Gudoomiye Mahad, saan la socono dalka waxaa la filaya in doorasho ay ka dhacdo. Suurtagal ma tahay in dalka xilligan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo?
Waqtigan hadda la joogo suurtagal maa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo waddankan, sababtoo ah amnigii waddanka gacan laguma hayo. Doorasho qof iyo codna waxaa loo baahan yahay sideedaba mar haddii doorasho qof iyo cod magacaas lasoo sheego, waxaa loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya oo qaangaara, lab iyo dhadi, waa inay u helaan xaquuq. Qofka hadduu rabo inuu codeeyo uu codeyn karo. Maadaama aysan taas jirin oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan codeyn karin duruufaha amniga darteeda, oo ay ka mid yihiin waqooyiga Soomaaliya oo aan dowladda aysan waxba ka qaban karin, maamul goboleedyada ay qaar diidan yihiin maaragtay inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Marka isma lihi inay dhici karto doorasho qof iyo coda. Sababtana waa sababtaas aan sheegayo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo qaangaara hadduu qalbigiisa iyo dadnimo hadduu rabo inuu codeeyo oo codbixin ka qayb galo, xaq wuxuu u leeyahay inuu ka qayb galo, aysan ka hor istaagi karin amni iyo sababo kaloo badan oo waddankeena ka jiro.
Gudoomiye, amniga dalka halka uu marayo faahfaahin guud bal naga sii iyo xaalka siduu idinla muuqdo.
Amniga dalka horta dowladda totally way ku fashilmatay, gebi ahaan bay ku fashilmatay. Haddaan kaaga soo qaado tusaale ahaan waddadan Afgooye, 30 kilomitir ee Xamar iyo Afgooye isku jiraan, wax meel fog ma ah. 30kaas kilomitir ay dhisi weyse dowladda Soomaaliya. Waxaan aragnaa mar walba wadankii oo maaragtay dowladda gudaheeda ciidamadeeda ay badanaa ay wadanka gudihiisa isku dirirayaan, dhexdooda ay isdagaalayaan, wax iska dilayaan. Amni darada waxa waaye wax hadda lasoo koobi kara maaha. Waxaa ka mid ah dowladihii soo maray iyo dowladdanba inay waddooyinka ilaa aad u xiran yihiin, oo sanadba markii la isdhahayo sanadkan dowladda ay furay waddooyinka ay kusii zaa'idinayaan dhagaxaan badan iyo waddooyin kale cusub oo la xiro, oo marka ay iska dhaxleen dowladihii lasoo gudbay iyo tan hadda joogto, ooba kuwii hore ay kasii daran tahay, tan ay gaartay inay waddooyinka dhan jirto.
Madaxda inta badan dalka soo marta waxay inta badan sheegaan in wadooyinka qaarkood la furayo, laakiin weli waxaa muuqata in wadooyinka ay xiran yihiin. Bal arrinkaana bal gudoomiye Waxaad ka aaminsantihiin iyo xaalka siduu yahay iyo waxa keenay, bal faahfaahin guud naga sii.
Wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho xiran, intaasoo dowladada soo mar ay xiran yihiin, dowladda hadda jirtana ee albaabo iyo ay ku goysay waxyaaba ma aragtay oo aan suurtagal ahayn. Waa wax la furi karo, amnigeedana mas'uuliyaddeeda la qaadi karo. Waa wax xataa aan waqti badan qaadanaynin, bil gudaheeda lagu furi karo. Dowladda sababahay u furi la'dahay, hadday ku guul dareysatay inay wax ka qabato amniga, waa inay ma aragtay ay ma aragtay dadkii wax ka qaban lahaa ay jaanis ka siisaa, oo aniga aan ka mid ahay oo waddankii aan diyaar u inaan wax u qabto, wadooyinkan inaan furo, mas'uuliyaddeeda qaado iyo wax ka badan oo Soomaaliya ka haleysan, oo waddankan dhinac kasta xaaladihiis way adagta, dhinac dhinac ka sahlan ma jiro. Waxaasoo dhan qof ka soo bixi karo inay jaaniska siiso oo meesha u baneyso aan u sheegi lahaa.
Waa sidee xiriirka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada?
Dowladda iyo maamul goboleedyada, ilaa ay dowladdan hadda ay dhalatay iyo maamul goboleed wax oo ma aragtay wanaag u dhexmaray iyo wada shaqeyn ma jirto. Dhinacaas dowladda way ku guul dareysatay, ayadana loo baahnaa inay la shaqeyso. Macno ma sameyneyso maalin kasta in la bedelo maamul goboleed oo maamul goboleed cusub la keeno, micno ma sameyneyso. Ummadda Soomaaliyeedna dan uguma jirto in ma aragtay waqtigaas dhumaayo iyo dhaqaalahaas meesha ku dhumaayo oo aan la xisaabi karin oo dadka Soomaaliyeed ay yaaban yihiin. Wax dana oo ku jirta ma leh. Dowladda waa inay la shaqeysaa, dana ka waaweynaa waddankan yaalo, waddankan badbaadi u baahan yahay in la badbaadiyo aan soo jeedin lahaa.
Sidaan la socono, gudoomiye Mahad, dalka xaalad wuxuu ku jira COVID-19 ah oo meelo badan oo caalamkana uu ka jiraa. Marka sidee is leedahay waa xanuunkan waa loo xakameyn karaa?
Marka ugu horeysa horta Ilaaha mahad leh. Cudurkan sida uu u aafeeyey wadamada ay ka mid yihiin Chinaha, Mareykanka, Yurub, sida uu aafeeyey ma aragtay waddankeena uma aafeynin. Taas Ilaaha mahad ku leh, Ilaaha ugu mahad celinayna. Hadduu cudurkan, aniga waxaan is leeyahay xaaladihiisa xoogaa waa ka badbadis, waa siyaasad xoogaa ma aragtay kaabeyso, sida ay ka mid tahay wadamadan hadda aan ku waddankan aan ku noolahay Soomaaliya oo kale, siyaasad iyo dhaqaale aa lagu raadinayaa, iyo waddankan hadda East Africa sida Kenya oo kale, Ethiopia oo kale, waa waxa inta badan waxay u buunbuuninayaan waa siyaasad aa ka dambeysa iyo dhaqaale lagu raadinayo.
Wadahadal ayaa jira oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, bal ka waran iyo aragtidaada arrintaas ku aadan?
Somaliland waxaa la dhahaa ma aqaani, waxaan aqaanaa waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya waa dal, waa dalkeena waay, waa waddankeena waaye. 18-ka May waa dabaaldegayna ay dhaheen oo shalay ay dabaaldegayeen sida uu ka dhawaajiyey maxaa la lahaa Muuse Biixi. 18-ka May aniga waxaan u aqoonsanahay maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah. Mana suuragelayso in waddankan la kala jarjaro. Marka shakhsiyan aniga haddaa ma aragtay Ilaahay idinkiis aan ku guuleysto inaan madaxweyne waddankan u noqdo, Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaya inaan booqdo magaalooyinka ay ka mid yihiin Buuhoodle, Laascaanood, Hargeysa, dhammaan Soomaali, waqooyiga Soomaaliya in aan tago anoo madaxweyne Soomaaliyeed ahay oo shacabkayga ay soo dhaweynayaan. Aan rajeynaya in Ilaahay idinkiis waqtigaas Ilaahay gaarsiiyo. Muuse na waxaan si shakhsi u dhihi lahaa, Soomaaliya waa waddankaada waaye, cadowku ma aha. Shakhsiyan qofka adiga aad tahay haddaa nafsadaada aad cadow ka dhigato, ma suurtagelaysid. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyana in maaragtay midnimadeeda waa midda aan u taagannahay waa.
Ugu dambeyntii, ma jira wax oo baaq ah oo xilligan aad u jeedinaysid ummadda Soomaaliyeed, inagoo ka faa'iidaysanayna wareysigaaga iyo kulankan aan xafiiskaaga kula qaadanay, gudoomiye?
Waxaan baaq u jeedinayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan in maaragtay isku gargaaraan. Ciidaa soo socoto waa yoomul farax. Dadka masaakiinta ah iyo maaragtay dadkan wax haysan in loo gargaaro oo farxad ku ciidaan. Bisha Ramadaanna maaragtay fadligeeda Maaragtay Ilaahay maaragtay na waafajiyo aan ugu baaqlaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Maandeeq, mudane Mahad Axmed Diriye, oo xafiiskiisa ugu waramayay raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog. Wareysigan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgelyo.